Daawadayaal, toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena
As you all know, alhamdulillah, I've passed away.
Cali Banaat oo ahaa milyaneer muslima una dhashay dalka Australia, kaasi oo da'diisu ahayd 32 jir, islamarkaana uu asiibay cudurka kansarku.
I just wanted to make a little video clip for all the followers that have supported me from day one and come on this journey with me since day one. May Allah rewards all you guys, and inshallah you continue to support me and MATW, inshallah.
Cali Banaat oo ahaa nin
One of the first things is a little piece of advice to the brothers and sisters.
ku macnaystay cudurka kansarka in uu yahay hadyad Ilaahay uu u soo diray oo keentay inuu qaato diinta Islaamka,
As you've seen in this life, we had the cars, we had the money, we had everything, alhamdulillah.
ayaa horraantii bishan barakaysan ee Ramadaantii aynu ku jirno u geeriyooday cudurkii asiibay 2015-kii.
SubhanAllah, a lot of people during the period of when I was sick, they'll send me messages, brother, you haven't been paradise, brother, you.
Halkan waxaynu ku soo qaadan doonaa muuqaal uu Cali Banaat laga duubay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa, kaasi oo uu kula hadlayo ummadda muslimiintaha iyo cid kasta oo noloshiisa raadeyn ku lahayd. Waxaanuu yidhi Cali Banaat:
Yeah.
sida aad wada og tihiin, anigu waxaan ahay mid tegey.
As you all know, alhamdulillah, I've passed away. I just wanted to make a little video clip for the followers that have supported me from day one and come on this journey with me since day one.
Waxaan u soo duubay muuqaalkan kooban, waxaanan u hibeeyey dhammaan dadkii igu xidhnaa ee maalin wal taageero ii muujinayey, hayaankayga noloshana igu wehelinayey.
May Allah rewards all you guys, and inshallah you continue to support me and MATW, inshallah.
Ilaa maalintaa waxaanan idin leeyahay Allah idinka abaalmariyo.
One of the first things is a little piece of advice to the followers that have supported me from day one and come on this journey with me since day one.
Waxaanan idin rajaynayaa inaad weli sii taageeri doontaan mashruuca la magac baxay Matwa, Muslim Around the World.
May Allah rewards all you guys, and inshallah you continue to support me and MATW, inshallah.
Waa qorshihii khayriga ahaa ee uu walaal Cali Banaat ku caawinayey agoonta iyo walaalaha kale ee muslimiinta ah ee ku dhibaataysan meelo ka mid ah dunidan oo u badan muslimiinta ku nool galbeedka Afrika.
One of the first things is a little piece of advice to the cars. We had the money, we had everything, alhamdulillah. But subhanAllah, a lot of people during cars, we had the money, we had everything, alhamdulillah.
Waxaa kaloo yidhi Cali: waxa ugu yar ee aan walaalahayga muslimiinta ah, gabdho iyo wiilalba farayaa waxa weeye, sida aad ka waradooda qabtaan, waxaynu leenahay gawaadhi, waxaynu haysannaa lacag,
But subhanAllah, a lot of people during the cars, we had the money, we had everything, alhamdulillah. SubhanAllah, a lot of people during the brothers and sisters,
waxaanaynu haysannaa wax kasta oo
as you see in this life, we had the cars, we had the money, we had everything, alhamdulillah.
Ilaahay baanaynu ku mahadinaynaa. Ilaahay baa xumaan ka nasahan.
SubhanAllah, a lot of people during,
Dad badan baa markii xanuunku i asiibay farriimo u soo dirayey, waxaanay iigu bushaaraynayeen jannooyinka Ilaahay, iyagoo ileh Ilaahay baa kuu naxariistay.
brother, you've done so much for the community, for the ummah, and subhanAllah, this,
Walaal, wax badan baad u qabatay bulshada muslimiinta, laakiin waxba maaha, waxa ay ka mid tahay nimcooyinka Alle inagu galladay, sidii qof arooryo kacay oo kale, kaasi oo awoodi kara inuu u lugeeyo qolkiisa maydhashada.
yani, it's not worth just a simple blessing that Allah subhanahu wa ta'ala has given us, like waking up in the morning and being able to walk to the bathroom by yourself. So these things slowly got stripped away from me and during the last of my life, alhamdulillah.
Kelmaddeeda ugu dambaysaa waa alxamdulilaah, oo aan Ilaahay ugu mahad celinayo nimcada. Wallaahi qaar inaga mid ah baan helin jaaniskan, kuwaasi oo aan ogeyn xilliga ay geeriyoonayaan.
Wallahi, some of us don't get that chance from Allah subhanahu wa ta'ala to know when we're going to pass away.
Waayo, qaar inaga mid ah waxa uu moodku asiibay oo la qabtay oo ay geeriyoodeen iyagoon ogeyn.
Some of us and a lot of us just pass away suddenly. You've heard many stories where brothers and sisters have gone in clubs or overdosed, or whatever it is, subhanAllah.
Imisaad walaalayaal sheekooyinkooda haysaan hablo iyo wiilal ku dhintay kalaabada iyo goobaha lagu caweeyo,
So during your life, brothers and sisters, just try to have a goal, try to have a plan, try to have a project that you work towards.
ama ay ka tan badatay oo ay galaafatay daroogooyin ay si xad dhaaf ah u isticmaaleen. Walaalayaal, inta aad nooshihiin isku daya inaad yeelataan hadaf ama ujeeddo nololeed oo cad.
Even if it's not you personally doing it and you're funding someone else's projects, just do something, because wallahi you're going to need it on the day of judgment.
Isku daya inaad samaysataan qorshayaal. Isku daya inaad abuurtaan mashaariic nololeed, kuwaasi oo ay kartidiinna shaqo ku wajahan.
And for the brothers and sisters that are chasing this life,
Xataa waxaas haddaanay adiga gaar ku ahayn, ciduunbaad wax taraysaa,
one of my advice to you guys is this life is becoming, yeah, before we used to say 5 years ago, 10 years ago, certain things are happening.
waana wax uu Ilaahay kaa abaalmarin doono maalinta qiyaame. Walaalahayga halganka nolosha ku jira ee nolosha bacsanaya, waxaan kula talinayaa
Now it's every month things are changing. And wallah, we're following our desires more than we're following Islam these days.
intaynaan odhan 5 sano ka hor, 10 sano ka hor waxaasaa dhacay. Iminka bil walba waxbaa isbeddelaya.
We just got to be careful, because
Wallaahi waxaynu nahay beryahan kuwo hawadooda raacay halkaynu raaci lahayn islaamnimadeenna.
wallah, it's not a joke. Even our kids are getting affected, everyone's getting affected.
Waa in aynu taxadarnaa, waayo wallaahi kaftan igama aha, waa wax innaga iyo carruurteennaba saamaynaya.
Wallahi, sometimes I used to just sit on my bed and cry because I just wanted that support from people.
Wallaahi mararka qaar aniga oo sariirteeda jooga waxaan ahaa mid ooyaya, anigoo u baahan cid caawisa.
And then subhanAllah, Allah subhanahu wa ta'ala brings you people that you've never thought
Laakiin Ilaahay waxa igu galladay walaalo muslimiin ah oo aan yeeshay, kuwaasi oo aan weligay ku fikirin inay noloshayda qayb ka noqon doonaan, ama saaxiibo hore aanan u aqoon oo aan yeeshay.
they'll be a part of your life or friends or you didn't even know they existed. When I used to travel, I used to meet certain people. A lot of them actually went out of their way to come all the way from Dubai or the UK or wherever it was to come to actually visit me when I was sick or in hospital.
Markii aan dunidan u kala safri jiray, waxaan la kulmi jiray dad gaar ah. Dadkaasi oo inta badan waxay ahaayeen kuwo isoo beegsanayay oo iigu imanayay Ingiriiska iyo meelo kaleba.
Or that's love for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. No photos, no nothing like that.
Xataa markii aan cusbitaalka jiifay ee aan xanuunsanayay.
Just come to visit. 14-hour flight just to see if I'm okay, subhanAllah.
Waxaasina waa isjacaylka iyo muxibbada islaamnimada Ilaahay inaga dhexaysiiyey.
So
Dadkaasi iiguma imanaynin inay sawirro ila galaan, balse waxay ahaayeen kuwo afar iyo toban saacadood oo xidhiidh ah iyo wax ka badan safar u soo gelayay inay soo booqdaan oo keliya iina duceeyaan.
any people that are out there that are sick or worried or stressed, so when I say to you people, don't worry, Allah subhanahu wa ta'ala will send you people that you never expected if you really need someone.
Waxaanaan leeyahay walaalahayga werweraya, kuwa xanuunsan, kuwa isku buuqsan, Ilaahay ha idin soo diro dad aydinaan filayn.
You just have to have trust and tawakkul in Allah subhanahu wa ta'ala. So a little advice for everyone out there.
Waa haddii aan run ahaantii cid u baahan tihiin, waa inaad Ilaahay aamintaan oo isaga tala saarataan.
Inshallah, if you can inspire 1, 2, 3 people to do something, remember when you're in that grave, inshallah, then you'll be getting rewarded for everything they've done for the people they taught Islam, and inshallah that will help on the day of judgment.
Wax sheegayga ugu yar ee aan halkan idinku soo gudbinaya waxaa weeye, haddii aad qof iyo lababa ku dhiirigeliso inuu wax wanaagsan sameeyo, waa wax ay abaalinteedu qabriga kugu imanayso oo Ilaahay kaa jasaa siinayo.
So always try to have a project or a plan that you're working towards in this life, inshallah. Inshallah that will help us in our grave and the hereafter.
Dadkana ugu yeedh islaamnimada saxdaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay walaalayaal, aynu noqonno kuwo leh han iyo qorshayaal nololeed oo Ilaahay inoo dhoweynaya.
And Jazakallah khairan wa assalamu alaikum.
Allah idinka jasaaysiiyo. Haddaba Cali Banaat oo ahaa ganacsade u da'yar oo 32 jir ah una dhashay waddanka Australia ayaa u asiibay cudurka khatarta badan ee kansarku sannadkii 2015-kii, kaasi oo dhakhaatiirtu ay sheegeen inuu noolaan doono wax ka yar 8 bilood, balse Ilaahay ku simay cimrigiisa ilaa sannadkan 2018-ka ayaynu ku jirno, kaasi oo 3 sano ku noqonaya ilaa xilligaasi.
As you all know, Alhamdulillah, passed away. I just wanted to make a little video clip for all the followers that supported me. As you all know, Alhamdulillah, passed away. I just wanted to make a little video clip for all the followers that supported me, the cars, the money we had, everything, alhamdulillah.
Cali Banaat tan iyo markii ay dhakhaatiirtu u sheegeen inuu qabo cudurkani kansarka, waxa uu bilaabay inuu qaato diinta Islaamka, iyadoo uu Ilaahay waafajiyey islaamnimada. Hantidiisii milyaniska ahaydna waxa uu sadaqad uga dhigay dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee ku nool daafaha caalamka, kaasi oo ka tegey hay-adda khayriga ah ee fulisa barnaamijyada la magac baxay Muslim Around the World, kaasi oo ah mid lagu caawinayo muslimiinta danyarta ah ee ku nool daafaha caalamka.
SubhanAllah, a lot of people during life, alhamdulillah, wallahi, some of us don't get that chance from Allah subhanahu wa ta'ala to learn life, alhamdulillah. Wallahi, some of us don't get that chance from Allah subhanahu wa ta'ala to learn life, alhamdulillah. Wallahi, some of us don't get that chance from Allah subhanahu wa ta'ala to learn. Us don't get that chance from Allah subhanahu wa ta'ala to learn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Us don't get that chance from Allah subhanahu wa ta'ala.
Man yuridillaahu bihi khayran yuwaffiqhu.